Dumar kale macaashaqin, duleedkaga maan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin, dharandharararam bararam.
Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada Durdur Media naga daawanaysaan. Garbeyga waxaa taagan fanaankii magaalada Muqdisho gilgilay, alfanaan muhandas lejan, nin saameyn leh caasimadda Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay. Waa ninka keliya ee sameeyey heesta ii dhedhem, islamarkaana ka soo muuqday. Fanaanka goordha waan soo dhaweyn doonaa. Garabkay kalena waxaa taagan Queen Muniisha, boqoradda Geeska Afrika, muddooyinkii dambe laga yaabanaa qalanjadan kala kacsan ee dhan walba ka quruxda badan ayaa nala joogta. Waxaana taaganaha bartamaha laamiga dheer ee Makaal Mukarama. Waxaan falaqayn doonnaa haddii fanaanka oo si live ah heesi ku jiro aad daawatay, caawa waxaad arki doontaa asiga oo taagan bartamaha laamiga, weliba isteelkiisa uu saxan yahay, wada caddaan ah, wada dareys ah. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay iskaabulada habeenka Jimcaha. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa. Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada Durdurmeeda naga daawanaysaan. Magacaygu waa Saacid Karaam, waxaan ila joogo alfanaan Maahir iyo sidoo kale Queen Muniisha, boqoradda magaalada Muqdisho xoogga ku heesato ee weliba la holin waaye ee kala kacsan, quruxdana ku joogto, lugaheedana ku taagan, iyo sidoo kale fanaan Maahir, legendary-ga weyn ee sameeyey heesta ii dhadhami. Fanaanka oo si live aad u daawanaysaan ayaa bartamaha laamiga Makaal Mukarama daawadayaal aad ka daawanaysaan. Alfanaana, soo dhowow. Asxaabtaada iyo dadkaada iyo shacabkaada waa kuu taagan yihiin, adigoo koofidaada wadato, annaga dhammaanna waa kuu taaganna.
Diyaar waa, diyaar waa. Aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta i waraysto wariyihii saamaynta lahaa, wariyihii codka libaaxa lahaa, guux libaaxa inuu i waraysto. Aadaan ugu faraxsanahay. Shacabkaygana waa siday ayaga noogu taagan yihiin ayaan anagana ugu taagannahay. Waxaan leenahay jimco wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay in garabkayga ay taaganaato boqorada Geeska Afrika, boqorada udgoonka loogu haray inay garabkayga taaganaato, boqorada dhoola cadaynta. Maasha Allah, waan soo dhaweynaa boqoradeena.
Muniisha, ku soo dhaweynaa.
Horta asxaabe, saa u jeedaan, cawada waxaa garabkayga taagan wariyaha ugu caansan ee codka libaaxa leh. Waxaa kaloo garabkiisa taagan alfanaan almu'andas alabwaan, abwaanka keliyahee ugu shidan magaalada Muqdisho ee soo handasay heesta ii dhadhami. Hore saa u aragteen fanaankoo dheelaayo aa aragteen. Ma ogtihiin inuu abwaan yahay, fanaan yahay, mu'adis yahay, wax walba yahay? Abwaan Maahir aal ma fahanteen? Barasho wanaagsan. Horena waa u barateen, haddana waa idinsii barayaa, maadaama oo hortiina maanta uu taagan yahay amba cawada uu taagan yahay. Waxaa idinka rabaa inaa u kacdiin fanaanka weyn, inaa like ku dhooftiin. Waa u jeedaa, haa, wariyaha ugu caansan magaalada Muqdisho, haa, wariyaha ugu caansan maanta waa u jeedaan, aad iyo aad waa u jeedaan maanta isteelka, waa u jeedaa wariyaha waana waalaya fanaanka, waa u jeedaan isteelkiisa, quruxdiisa, fashion waa loogu here, caraf waa loogu here, isteel waa loogu here.
Fanaanka keliya ee maaska gacanta ku xirto waaye.
Aad iyo aad.
Ma jiro fanaan kaloo saameyntaas leh.
Laandheer bannaan dega waaye.
Waxaan rabnaa asoo socdo inuu hees noo qaado. Haddii aan daawanay fanaanka, aan shaashada keliya ka daawanay, fanaan adoo socoto noo kala kici bal.
Adoo socotidaa lagaa rabaa, yacni inaa noo haysid.
Diyaar, diyaar unahay in diyaar waay inaan shacabkeena uga hagar baxno dhinac kasta aan uga hagar baxno haddaan ahayd bahda Durdur Media, kobciyaha garaadka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka halees baan qac ka siinayaa oo xasuus igu leh.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Sida aad noola socotaan, muuqaalkan ku soo daawateen, fanaanka annagoo soconno ayuu wuxuu qaadi doonaa heesta, weliba socdo ku qaadi doonaa. Fanaana, ku dhufo.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Waa heesta keliya oo socod lagu qaadayo magaaladan laamigan dheer ee Makaal Mukarama. Kutuur, fanaan.
Dumar kale macaashaqin, duleedkaga maan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin, dharandharararam bararam. Dadka wuu dagaalaa, dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii diidayo kama daadegayse, adaa seegay dowgii iga durgaalaale baranbarara. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaa fiirinayside, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine.
La dawaalo, la dawaalo caashaqa.
Allah yacizak.
Wax kale, wax.
Daawadayaal, waa fanaanka keliya magaalada Muqdisho asoo socdo hees kuu qaadi karo. Asoo socdo ayuu hees kuu qaadaa. Waana fanaankii sameeyey Ii Dhedhemi Dhaylamiya. Caawa waxaad u daawanaysaan si live ah One Day One Million. Waa fanaan saameyn leh, waa nin kala kacsan, waana nin timaha ay u xiran yihiin. Koofidaa u jeedaan abbaa beebee maaha. Tinta wuxuu leeyahay timahan caadiyana gari yaraa la leeyahay. Gacanta waxaa ugu xiran maas. Waa fanaanka ugu horreeya oo maas gacanta ku xirtay. Maahiroo, dad badanaa ku daawadeen, shacab badanaa magaalada Muqdisho ku leedahay, Geeska Afrika, adduunka oo dhan. Bal shacabkaada la hadal, adiga oo u muujinaya dareen farxadeed, adiga oo u muujinaya farxad iyo galgaceel, adiga oo laamiga bartamihiisa taagan ee shacabka xaqiiqsanaya.
Waa mahadsantahay wariyaha ugu saameynta badan Geeska Afrika. Shacabkeena waan u hambalyaynaynaa, waana mar walba madaxaynu u saarin, mar walba waa u taagannahay inaan garaadkooda iyo maaragtay aan kobcino iyo maaragtay cilmigooda iyo maskaxdooda aan kobcino. Diyaar oonaan mar walba u taagannahay. Waxaan haa heeso aad u weyn, heeso aad u weyn, heeso aan la sheegi karin. Sirta waxaa waa sirta militariga. Waxaa mar walba waxaa la rabaa inay qarsanaato, inaad ka hadasho maaha. Waxaan ku faraxsanahay shacabkeena ugu mahad celinaynaa One Day One Million iskoorkeena gaarsiin, iskoor dunida aan ka dhicin waaye, Durdur Media Group keliya oo qaas u yahay. Waana ku faraxsanahay.
Maqal hees Carabi inaad soo wado. Bal shacabka Soomaaliyeed u faahfaahay fanaanka ugu horreeyey oo keeni doona inaad tahay hees Carabi.
Heese Carabi oo raabaan soo badnaa aan dhicin ee heesta maaymaay ah iyo heesta afjiido lagu qaadayo. Weliba lisma gaarin, ma fahantay? Heesta af Mexican, Ingiriis, af Talyaani, Spanish, ay luqadaan soo wadnaa insha Allah. Shacabkeena waxaan u taagannahay in mar walba aanu hagar baxno, aniga iyo wariyahayga qaaliga iyo walaashay boqoradeena. Fankiina waan badbaadan, gacan biraan ku qabanay. Fankana anagaa qabsanay, xoogaan ku qabsanay, maasha Allah. Waan ku faraxsanay afgembigaa ku haysano.
Aa kaa dhex, maadaama aa ahay boqoradiini oo Durdur Media, ma laga yaabaa inaa hees kalkacsan aa ii soo samaysaan adiga iyo fanaankeena kala Catooshare?
Wallaahi fanka haddaba waad ka mid tahay. Waxaa tahay maskaxda keliya oo na hagto. Haddii la yidhahdo dhanka fanka, fanka kama maqnid. Waxaana tahay fanaanada aan u jecel lahay, fanaanada bedeli doonta waxaa tahay Magool. Waan kugu faraxsanahay Magool. Ha, haddana waxaan jeclaan lahaa codkaaga oo yar oo nadiif ah inaad hees ka mid ah heesihii hore qaac noogu siiso.
Macnaha dareenka dadka shacabkeeda inay u istaagto.
Dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan, qofka waayahaadiyo wax ku qaata hadalkee, ana ku waramaye weydhayda maqalo wadnahaaga yuu nixin. Yaa masii wadaa mase waa qiirooday?
Anaga dhanaa maxabana qabato maxabo. Daawadayaal, waxay la jooga fanaaniinta iyo sidoo kale Kuwan Muniisha iyo legendarigan weyn Almuhandas Maahir. Waa fanaanka sameeyey Ii Dhedhemi Dhaylamiya, waana fanaan magaalada Muqdisho asigoo socday hees qaaday. Waxa uu sheegay fanaankii ugu horreeyey oo soo waday hees Carabi oo rap ah. Anigu ma aqaan qaabka u soo bixi doonto, laakiin asiga iyo sidoo kale tiimkiisa iyo wasiir Catoosh, Baaba Catoosh, hal mare magaalada Muqdisho hees kale soo geli doonaa. Fankay ka farxiyeen, waa u istaageen, waa u kala kacsheen fanka asiga oo daalan waaya, caadi u daalnaa, xaalad adagoo ku jira fanka. Horta dadkan fanka waa badbaadsheen. Fanka Soomaaliyeed xaqa hal iska soo dhiibo, dadkan xaqa ku leedihiin, ayagaa badbaadsheen, haloo istaag.
Guys, anagoo ah tiim isku duuban, tiim Durdur Media, waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Cameraman Guduudow, Durdur ayaa naga daawanaysaan. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.